Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye walaasheen Farxiyo, ahna xaaska Dayax Dalnuurshe. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allaha ka siiyo. Ehel iyo qaraabo, asxaab oo ugu horeeyo ninkeeda iyo gabadheedana samir iyo iimaan buuxa Allaha ka siiyo. Kadib waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago dardaarankii u dambeeyey, Allah u naxariistee, Farxiyo ee hawada u marisay ninkeedii Dayax Dalnuurshe. Inta aan soo gudagelin, marka hore waxaan rabaa inaan halkan dhowr qodob aan ka idhaahdo commenti ku dhiglayaasha maalintii ay nolosha wadaageen, Allah u naxariistee, Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe. Maalintii ay isguursadeen ilaa iyo maanta waxaa jiray dad gaf u geysanayay, weliba erayo qaldan hawada u marinayay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye walaasheen Farxiya, maanta waa ay dhimatay. Commenti ku-dhiiglahaas waxaa laga yaabaa maanta inuu yahay qayb ka mida dadka u tacsiinayo Farxiya, laakiin mooda inuusan wax dembiya gabadhaasi ka gelin. Haddii aad maalin ku caysay commentiga walaasheen Farxiya, weli ma weydiisatay intii ay nooleed inaad cafis ka dalbato? Haddii ay maya tahay, waa lagu yaabaa, waayo noloshu waa ay gaaban tahay, adiguna waad caafimaad qabtay. Commenti ayaadna gaf ugu geysanaysay maalin walbo, adiga oo aadan weligaa weji ka weji aadan u arkin, keliya aad ka aragtay halka aad iga daawanayso meel lamida, weliba aad iskaga gafaysay, aflagaado walbana hawada aad u marinaysay. Tii igu darneydsa maanta ayaan arkay. Afkuleebleh haddii aad maqli jirtayne, waa commentigii igu naxdinta badnaa ee qof bini aadan ah loo qoro, weliba rumooba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkan magaciisa waxaa ugu qoran AJ. Commentigan wuxuu qoray Decemberti hadda gabowday ee 2024-ka. Wuxuu commentigan qofkan qoray naxariista daran, afkuleeblaha ah, 2024-kii December 26-deedii, December 26-deedii ayuu qofkan commentiga qoray, magaciisa kusoo gaabiyey AJ, sidaa aad halkan ka daalacan karto. Haddaba ereyadiisa qalbitaabadka leh ee xanuunka badan ee habaarka ah ayaa waxay u qornayaan sida tan, adigoona aad halkan ka daalacanayso: "Habartan may iska dhimato, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Oo ula jeeday walaasheen Farxiya, Allahu naxariistee. Wuxuu yidhi qofkan damiirku waa hore ka dhintay, qalbiga adag, naxariista daran, afkuleeblaha ah: "Habartan may iska dhimato, wiilkan noloshiisa hore ha usii watee." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof kasta oo noolo ahna qoorta ayuu suran tahay. Iga hormar aan kaa dambeeyay un waa nolosha, laakiin qof walba ee gabadhan walaasheena u gafay maanta waa sidee xaaladiisa? Muxuu dareemayaa? Naftu leysma siisan, maalin walbana qofka tiisa markii ay dhammaato unbuu dhintaa. Adigoo caafimaad qaba ayaad gabadhaas maalintii la guursaday ilaa iyo maanta waxaad u qoraysay erey aflagaada ah. Yaa kaa ayaan daran maanta marka? Yaase kaa cafinayo? Farxiyo dhimatay, erey walbo oo aad ku tiri ee damqiyeyne halkan uma soo fariisan karin oo qof walba uma aysan jawaabi karin. Adigu laakiin afkaagii ayaa qoynaa, waad aflagaadaysay, wixii aad doonta ayaa tiri. Qof walba oo aad u gaftay ee maanta nool, weli jaanis ayaad haysataa. Dadka aad u gafto hal iyo laba way ka badan yihiin. Qof walba oo aad baraha bulshada ku aragto, haddii ra'yigiisa ama fikirkiisa ama muuqaaladiisa ku anfici waayaan, xaq uma lihid qofka inaad u gafto, ee waxaad xaq u leedahay gebi ahaanba qofkaasi inaad iska dayso daawashadiisa. Laakiin inaad iska aflagaadayso waa dembi adiga kuu qoran, maalinta aakhirana lagu weydiin doono. Inaad cid dembi ka gashay ma moodid. Qofkaad doonta ayaad iska aflagaadaysaa, waxaad doonta ayaad iska tiraahdaa, laakiin.
Farxiyo intii aflagaadaysayba intay cafisay oo nasiib u yeeshay, alxamdulilah, waa dad nasiib la yeeshay. Laakiin adigu weli kumaysa cafin. Commenti iigu naxdinta badnaayne waa kan halkaa idinkaga muuqday. Yaa ka ayaan daran qofkan, nin iyo naag cidduu yahay halkan igama muuqato, laakiin AJ ayaa magaciisa qofkan uu kusoo koobay. Haddaadba Ilaahay ka cabsan weyday, bini aadan maxaad ugu cabsanaysaa? Dhibaato intee la-eg ayayse kuu geysatay gabar iyo ninkeeda oo isku wada faraxsan, noloshooda dhisanaya, inaad maanta erey noocaasoo kale oo habaar ah aad hawada u mariso? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaas waa ay ka badan yihiin erayada xanafta leh, aflagaadada ah, cayda ah, habaarka ah ee hawada loo mari jiray familkii quruxda badnaa ee maanta geeridu kala geysay. Geeridu ayaa kala geysay. Bini aadan oo dhan haddii uu isku tagay wuu kala geyn waayey. Weliba waxay ahaayeen kuwo gacnaha ishaysta, noloshooda, horumarkooda iyo guushoodana u hanqaaltaagayay. Laakiin qof walba waqti iyo ajasha xilli ugu timaado ayaa jira. Qofka maanta nool berri ma noola. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ha ka siiyo, Janatulfirdowsa Allah ugu bishaareeyo. Ehel, qaraabo, asxaab, waalid iyo ninkeeda Dayax iyo gabadheedaba samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa, iga raalli ahaada, halkan waxaan idinkula wadaagayaa qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliyeed ee guud ahaan hawada u soo mariyey tacsida tiiraayada leh guud ahaan ehelkii ay ka baxday walaasheen Farxiya oo ugu horeeyo ninkeeda Dayax. Waxaan kaloo halkan aad idinkaga muuqan doono ninkii Dayax ahaa ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed barkabar ku nooleed magaalada Muqdisho ku booqday isbitaalkii ay ku jirtay. Allah u naxariistee Farxiya. Iga raalli aada, halkan ma sii wadi karo muuqaalka, laakiin waxaan idinku dawi doonaa saaxiibada u tacsiyeynayo. Fadlan aynu u wada duceyno. Maanta waxay inooga baahantaa Farxiyo kaliya waa duco, inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midig ka siiyo. Qof walba waa uu dhimanayaa. Commenti ku dhiiglayaasha waana intaan iyo wacdiba haydi kugu filnaato. Intii Farxiyo caysay maanta inay qoomamo ka taagan yihiin iyo familkan quruxda badnaa ee maanta geeridu kala geysay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddaa la ii sheegay xaaska walaalkayga Dayax inay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo islaan ah waa u dhimanaa. Naftaa meel loo soo jooga ma lahan. Dhammaanteenaba Ilaahay na wada cafiyo. Dadka caanka oo isdagaashano, war naftaa meel loo soo jooga ma lahan. Iscafiya, Ilahay dadka isku cafiya. Ilaahayna ha u naxariisto Farxiyo. Walaa haddaa lii soo sheegay waa naxay. Weligay ma naxin, walaa saan oo kale magu naxin. Naxdinta aan ka naxa maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto walaalkayga Dayaxa. Ilaahay sabir iyo iimaan ha kaa siiyo. Boqoradaa ku dhaaftay. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo naga mida waa dhimanayaa. Laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay. Laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please qof walba oo gabadhaas.
Yaqaanay ha u soo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, hilmaane hadal kuma jiro. Waxaan idinka iloobayba dardaarankii intii ay nooleed Farxiya ee hawada u marisay ee zoojkeeda amba ninkeedii Dayax, wuxuuna u qornaa sidaan. Weliba waxaad ka heli kartaa barteeda ee bulshada. Halkan ayaan idiin soo saarayaa, weliba anigoo idiin akhrinayo hadalladeeda. Waxaa ka mid ahaa dardaarankii ugu dambeeyey ee Farxiyo hawada u marisay Dayax: "Abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaan. Waad i xafiday, xanuun badan waa iigu sabartay, qalbigayga waa ilaalisay, waxaad ii noqotay aabbe darajada nin waad iiga weyn tahay. Waxaan dareemaa inaad iigu naxariisato sida gabadhaada. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad leh oo guurkayga ii hagaajiyey. Adduun iyo aakhiro Allah kuu naxariisto, Dayax Dalnuurshow. Nabadgelyo." Waxay uga sii tagtay dardaarankii xanuunka lahaa. Allah u naxariistee walaasheena Farxiya ninkeedii Dayax Dalnuurshe. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Ninkii Dayaxa ahaa dunidoo idil ayaa mugdi ku noqotay. Ilaahay qalbiga ha u kaabo, qalbiga Allah ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxana Allah ka siiyo.